Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Maajna waa 25, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Yuhuudda ama Israel iyo Somaliland oo xiriirkii ugu horreeyay markaasi uu dhex maray, kadib markii muwaadinad u dhalatay markaas Somaliland ay gaadhay wadankaasi Yuhuudda, islamarkaana ay guud ahaanba sheeko cajiib ah ay ka dhacday ama ay dhex martay markaas Somaliland iyo Israel. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaas sheekada dhex martay Yuhuudda iyo Somaliland oo markaa ay isku xidhiirisay markaasi muwaadinadaasi reer Somaliland ah. Iyo dhinaca kale, shil markaasi argagax leh oo ka dhacay maanta Somaliland gudaheeda ayaan eegi doonaa, oo ay geysteen ama uu geystay markaasi mid kamid a gawaarida waaweyn ee markaasi u kala goosho Somaliland iyo wadanka Etoobiya. Dhimasho ayuu geystay markaasi iyo burbur lixaad leh gaarigaasi oo markaasi ay isku dhaceen gaari yar oo kale oo dadkii saarnaa oo dhan markaasi ay ku wada dhinteen. Iyo kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya Puntland ee Daacish oo dib isku soo abaabulay, islamarkaana dagaal xoogan ayaa maanta ilaa iyo haatan ka soconaya markaasi buuraha la isku hayo ee ciidamada Puntland iyo ay isku hayaan markaasi kooxahaasi argagixisada. Waxaan eegi doonaa wararka kasoo baxaya markaasi buuraha dagaalka xoogan uu ka soconaya ciidamada Puntland iyo kooxahan halka ay kasoo rogaal celiyeen iyo sida markaasi xilligan ay dib ugu biyo keenayaan. Eegi doonaa xilli ay Puntland hore u ballan qaaday inay soo afjari doonto kooxahan ka hor inta aan la gaadhin markaasi ama aan dhammaanin bisha barakeysan ee Ramadaan. Balse haatan waxaa laleeyahay wax walba waxay u muuqdaan in ay isbedeleen kadib dagaal xoogan oo maanta ilaa iyo haatan ka soconaya markaasi buuraha. Iyo waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa madaxweynaha wadanka Burundi oo afka furtay calaacal kadib markii uu tilmaamay in sirdoonka ay heleen markaasi sirdoonkiisa xogo ku aadan in wadanka markaasi Rwanda ay weerar kusoo yihiin Burundi, oo maalmaha soo socda ama markaasi wiigaga soo aadan markaasi ay weerar kusoo qaadi doonaan dalkaasi Burundi. Waxaana uu codsaday markaasi in labada wadan ay wada hadlaan. Baryahan markaasi Rwanda ayaa la qaban laayahay oo wadamadii Afrikada Dhexe markaasi xoog ku qabsatay, haatanna Burundi ayay markaasi ay guud ahaanba rabaan inay weeraraan, iyadoo hore looga Congo iyo wadamo kaleba inay kaga qeylisiiyeen. Sidoo kale Midowda Yurub ayay xiriirka u jareen wadanka Rwanda oo u muuqda markaasi in haatan ay guud ahaanba tabar galeen. Waxaa dhinaca kale aan sidoo kale aan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaaray dhanka magaalada Muqdisho, wasiiro lagu khasbayo inay gaadhaan markaasi furimaha hore ee dagaalka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland ayaa waxay tilmaamayaan in markaasi xiriirkii ugu horreeyey uu dhex maray markaas Somaliland iyo Yuhuudda. Somaliland markaasi waxa ay xilligan u muuqataa in guud ahaanba ay xiriir markaasi aanan toos ahayn ay la yeelatay wadankaasi Yuhuudda. Waxaa Israel ay dooneysay inay markaas Somaliland aqoonsato muddooyinkii u dambeeyeyba, iyadoo la tilmaamay in labada dhinac ay isku soo dhowaanayeen. Somalilandna albaabada ayay u furtay markaasi cid walba oo dooneysa inay xiriir la sameysato markaasi Israel. Israelna maaha markaa xiriirka lala sameysanayaa mid markaasi guud ahaanba diinta looga baxaya ma aha, waa mid la ogyahay markaasi in xataa wadamada Carabta safaaradahooda iyo xiriirkooda markaasi waa wada leeyihiin. Sacuudi Carabiya oo la ogyahay markaasi inay tahay meesha barakeysan ee markaasi muslimiinta oo dhan markaasi u ilaashan ayaa la ogyahay markaa xiriirka ay la leedahay markaasi Israel oo ay tagaan markaasi mar walba. Sidoo kale wadanka Turkiga ayaa la ogyahay xiriirka uu la leeyahay oo safaaradahoodii waxooda markaasi ay ka wada furan yihiin. Imaaraadka Carabta, Qatar, Carabta oo dhan markaasi way ka wada furan yihiin markaas safaaradaha wadankaasi guud ahaanba Yuhuudda. Markaa Somaliland ma noqonayso iyadoo mid ku takooran inay markaa xiriir la sameysato Israel, inkastoo markaa xilligan ay adag tahay, isla markaana aanan marnaba lasoo jeedinayn in markaasi ay xiriir fiican la yeeshaan dadkaasi dhibka badan ee guud ahaanba dhibaatada u geysanaya muslimiinta ku dhaqan Bariga Dhexe iyo reer Falastiin, oo dhibaato weyn markaasi ay ku hayaan iyo weliba xasuuq. Haddana waxaa marka waxaasoo dhan laga soo tago sheekada dhex martay Somaliland iyo weliba markaan dib ugu soo noqono Somaliland iyo wadankaasi Yuhuudda, ayaa waxa ay ahayd gabadh yar oo markaasi ka xanuunsanaysay dhanka wadnaha ayaa qaliin marla arag ah loogu soo sameeyey markaasi wadankaasi Yuhuudda. Waxaa gabadhan markaasi ay guud ahaanba sheekadeedu ahayd mid cajiiba. Gabadhan ayaa iyadoo markaasi wadna xanuun uu hayo ayaa waxay ku darsatay haddana indhihii oo markaasi ay guud ahaanba waxba ka arki weyday, oo indhabeel ayaa markaasi ugu darmaday. Isra oo ah gabadh yar oo u dhalatay Somaliland ayaa xaalad caafimaad loo geeyey Israel si loogu sameeyo qalliin wadnaha ah oo lagu badbaadinayo nolosheeda, taasi oo qeyb ka ah markaasi howlaha hay-adda ay sameysay markaasi Save the Children Heart. Dhakhaatiirta cisbitaalka Wolfson ayaa waxay ogaadeen in Isra ay markaasi sidoo kale qabtay xaadka indhaha, taasoo markaasi caqabad ku ahayd araggeeda. Waxaana la go-aamiyey markaasi in markii Lagu guuleystay markaasi qaliinkii wadnaha, sidoo kalena loo sameeyo qaliin dhanka indhaha ah oo markaasi dunida ay markaasi mar kale si fiican ugu aragto. Maanta Isra waxay si nabad ah ugu soo laabatay Somaliland, halkaasi oo ay qoyskeeda si farxada markaasi ugu soo dhaweeyeen, iyagoo ka mahadceliyay markaa caafimaadkeeda dib usoo laabtay. Cisbitaalka Wolfson ayaa faafiyey markaasi sheekada Isra, oo cisbitaalkan waxa uu ku yaalaa magaalada Tel Aviv ee caasimadda wadankaasi Israel, halkaasoo markaasi lagu soo sameeyey qaliinkaas, iyadoo markaa uu sawirka idinka muuqanayo dhakhtarka markaasi qaliinka ku sameeyey oo u dhashay wadankaasi Yuhuudda. Waxaa la ogyahay markaasi dhanka wadnaha iyo qaliinada kala duwan ee dhinaca wadnaha la xidhiidha inay aada ugu horeeyaan markaasi Israel, inkastoo ilaa iyo haatan ayna jirin markaasi xidhiidh dhex maray Somaliland oo toosa iyo weliba Yuhuudda. Haddana gabadhan yarta ah ayaa nolosheeda markaasi lagu soo badbaadiyey halkaasi, walow guud ahaan marka dhinaca kale dowladda iyo xukuumadda markaasi Israel u dhisan ay tahay mid dulmi badan oo dhibaato badan u geysanaysa muslimiinta ku dhaqan markaasi Falastiin, oo ilaa iyo haatan markaasi ay ku hayaan bishan barakeysan ee Ramadaan ay markaasi duqeymo ku hayaan, carruur yar yarna markaasi maalin walba ay dilayaan. Haddana gabadhan yarta markaasi ayaa waxaa qoyskeedu uga mahad celiyay markaasi cisbitaalkaasi lagu soo sameeyey qaliinkaasi marla araga. Waana sheeko cajiib ah oo markaasi u muuqatay inay isku xidhayso markaa Somaliland iyo Yuhuudda. Iyo dhinaca kale, shil gaadhi oo ay ku dhinteen laba qof oo ka dhacay wadada isku xidha markaasi Hargeysa ilaa iyo Wajaale ilaa iyo markaasi Etoobiya. Wadadan ayaa aagga magaalada Gabiley waxaa isku dhacay markaasi gaadhi kamid ah kuwa xamuulka ah ee qaada markaasi guud ahaan badeecadaha Somaliland iyo Etoobiya loo kala markaasi safriya ama u kala goosha. Kadibna waxay isku dhaceen gaadhi yar oo Vitz ah oo wadadaasi isticmaalayay, waxaana ku dhintay markaasi darwalkii gaariga iyo sidoo kale gabadh saarnayd gaarigaasi. Dhammaan dadkii saarnaa waa ay markaasi ku dhinteen, labadaasi qof ayuun baana saarnaa. Gaarigoo dhanna markaasi waxa uu noqday mid burburay oo isku wada imaaday. Waxaa dhinaca kale Allah u naxariista markaa dadkaasi oo ku geeriyooday markaasi shilkaasi gaadhi. Waxaa dhinaca kale haddii aan aadno dhanka maamulka Puntland, waxaa leeyahay kooxihii markaas argagixisada ah ee Daacishta ayaa dib usoo rogaal celiyey, iyagoo markaasi abaabul xoogan soo sameeyey maalmihii ugu dambeeyey, xilli markaasi Puntland ay sheegaysay in ay soo afjari doonto kooxahani intaanay dhammaanin markaasi bishan barakeysan ee Ramadaan. Kahor ciidka ayay markaasi sheegeen inay soo afjari doonaan, balse wararka naga soo gaadhaya gobolka Bari ayaa sheegaya in mar kale ay dib isku soo abaabuleen xubno Daacish ah markaasi dhulka buuraleyda ah ee markaasi ay kula dagaalamayeen ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Kooxda ayaa lasoo wariyey inay xalay ay weerar culus kusoo qaadeen fariisin ay ciidamada difaaca Puntland ku leeyihiin aagga buraha Xabley ee degmada Ufeyn, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal culus oo u dhexeeya labada dhinac. Welina markaasi waxa uu ka socdaa halkaas, siday wararku tilmaamayeen, xalay ilaa iyo haatan dagaalku markaasi waa uu socdaa, waana dagaal aad markaasi u muuqda in faraha looga gubtay. Dagaalka ayaa lasoo wariyey inuu soo gaaray markaasi ilaa saaka ilaa iyo markaasi galabnimadan, waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jira markaasi khasaare soo kala gaadhay labada dhinac. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay markaasi in xubnaha weerarka soo qaaday ay si gaara u beegsadeen saldhig ku yaala deegaanka Dhaban Kooxleh ee buraha Xabley, halkaasi oo ay isku fara saareen maleeshiyaadka kooxdaasi iyo ciidamada Puntland. Inta la xaqiijiyey, hal askari oo markaasi la tilmaamay inuu ciidamada Puntland ayaa laga dilay, waxaana jira markaa dhaawacyada lix askari oo kale oo markaasi lasoo qaaday. Xogtani waxay soo baxday bilowgii dagaalka, balse haatan waa ay ka badan kartaa dhimashadu intaasi. Ilaa iyo haatan markaasi xog rasmi oo faahfaahsan kama aysan soo saarin markaasi maamulka Puntland dagaalkaasi xoogan. Sidoo kale Puntland ayaa dhankeeda sheegtay in dagaalamayaal markaa ka tirsanaa argagixisada ay ku dishay dagaalka ay kula gashay markaasi aagga degmada Ufeyn ee gobolka Bari, waxaana weli markaa xaaladdu ay tahay mid aada u cakiran. Weerarkan ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada difaaca Puntland ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka markaasi kooxahaasi oo ay u arkayaan markaasi inay sii dabar go-ayaan, waxaana ay markaasi maalmihii ugu dambeeyey howlgalladii ay sameeyeen ku waayeenba wax ay kula dagaalamaan buurahaasi, oo waxaa la arkayay farxadkooda iyo inay sii cararayeen, balse waxay u muuqdaan inay markaasi qorshe kale maagan yihiin. Waxaana Puntland looga digay markaasi in ay markaasi ka feejignaato wax walba oo ku aadan kooxdan iyo weerarada ay qorsheynayso iyo dagaal laga cabsi qabo markaasi inay dib usoo rogaal celiso kooxdan. Waxaa markaasi kooxaha argagixisada lagu yaqaanaa inta badan inay u baneeyaan markaasi wejiga hore ee dagaalka, dagaal ma galaan, balse dib dambe ayay markaasi marka buuraha lasoo wada galo ayay doonayaan inay weerar soo qaadaan, sida markaasi ay saraakiil dhanka ammaanka ka dhawaajiyeen, taasoo markaasi Puntland loogu baaqay.
Inay ka feejignaato. Ciidamada difaaca Puntland ayaa waxaa la tilmaamay inay guud ahaanba ay weli wadaan howlaha la xidhiidha in ay deegaanadaasi ka saaraan ama buurahaasi ay ka saaraan kooxaha argagixisada, oo 80% Puntland ay sheegtay inay u badan yihiin kooxo markaasi kasoo jeeda wadamo kale ama ajaaniba. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka wadamada Africa, wadanka Rwanda ayaa tilmaamay inuu weerar ku yahay wadanka Burundi. Madaxweynaha wadanka Burundi ayaa waxuu sheegay in wadankiisa weerar lagu soo yahay, islamarkaana uu cabsi weyn ka qabo oo helay xog sirdoon oo ku aadan in wadankiisa markaasi ay weerar kusoo yihiin wadanka markaasi deriska la ah ee Rwanda. Rwanda ayaa waxaa baryahan ay noqotay markaasi wadan ay wadamadii Afrikaanka ahaa ee deriskiisa markaasi ka nabadgeli layihiin. Rwandana waxaa leeyahay markaasi waxay u muuqataa inay ismahadisay wadamadaasi oo dhan ay dhaqaale iyo ugu faanayso inay guud ahaanba ay markaasi ka itaal roon tahay, sida markaasi la arkayo. Haddaba madaxweynaha wadankaasi Rwanda ayaa waxa uu sheegay, madaxweynaha wadanka Burundi nahda ayaa waxa uu sheegay in sirdoonkiisa ay xog la soo wadaageen ah in maalmaha soo socda lagu soo yahay weerar wadankaasi oo lagu soo wajahan yahay, waxaana uu markaasi ka codsaday inay wada hadlaan intaan markaasi weerarkaasi lasoo qaadin, inay ka wada hadlaan xaaladda, isagoo dhankiisana markaasi uu diyaar u yahay in ay wada hadal markaasi ay la galaan wadanka Rwanda. Tani ayaa markaasi muujinaysa xaaladdu siday tahay iyo guud ahaanba in xilligan Rwanda markaasi ay wadamadaasi xoog u sheeganayso, iyadoo hore looga wadanka lagu magacaabo Congo in kooxaha ka dagaalamaya ee M23 lagu eedeeyay inay markaasi ay garabsaar la leeyihiin wadankaasi Rwanda oo uu taageerayo. Dhinaca kale, waxaa hore Rwanda ay xiriirka ugu jartay wadamadii Midowda Yurub, oo xitaa markaasi ay wadankeeda kasoo saartay safiirkii Midowda Yurub ee ka socday wadanka Belgiumka oo halkaasi ay kasoo eriday. Rwanda miyaa saxan markaasi mise wadamada kala duwan ee Afrikaanka ayaa markaasi guud ahaanba saxan ayaa la isweydiinayaa, mise Rwanda ayaa markaasi u muuqatay inay xilligan ay kibir muujinayso? Sidoo kale waxaa dadka qaar ay leeyihiin madaxweynaha waqtigiisu dheeraaday ee wadankaasi Paul Kagame ayaa la tilmaamay in uu waqtiga kusii dheereysanayo inuu weeraro noocan oo kale qaado ama xiisado markaasi uu abuuro si dadka shacabkiisa indhaha uga leexiyo markaasi xukunkiisa dheeraaday ee waqtiga dheer jiray, ayay markaasi warbaahinta qaar qorayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.